Waxaa soo jisheen ahaw intaas yar uu gabadha uu igu sameeyey ee tiri aanba kuu dili lahay baadanow heri.
Dhibkaa ma Ilaahay ka cabsa, dhibkaa dhib yar miyaa, Maslaxo adiga? Maxaa
Waaba kuu dili xataa hadday been tahay, xataa ayada ay tirahda gabadha ninkaana i dilay, adduunka wallahi been idima sheegay, istaagaan kaa dhigi lahay.
Kitaab jaamaca taa ugu dhaari karaa? Maxaa kitaab jaamaca taa ugu dhaari karaa? Anu suga sas ii dilay kitaab Jaamac isaabada cadeynaya moo.
Ma qabo, ma qabo, shaqo kuma laha, mana qabo, shaqo kuma laha. Saaxiibi ahaayeen, jacayl dartiisa wuu maseeray, jagtuu ka gadiyey. Shalana ilmaheedii meel cilaa uga soo tagtay, dhibaataa ku dhacday, musiibaa ku dhacday, dhibkiyaa weli daba socdo. Musiibada laguu sheegayana waa midkaad gacmihiina ku samaysan oo Ilaahay yiri. Fiiri, musiibaba haddaa maqasho, marka hore bini aadanka ayagaa gacmahooda ku samaysto. Hadda dhibkan gabadhan ku dhacay waa miday ayada samaysatay waaye. Gurigeedii ka soo baxday, caruurteedii yaa meel cidlaa maanta taagan, caruur kama fikirto, nolosheedii waa ciriiriya noqotay, ilmihii waa la qaatay. Ninkii hore waxay tiri waa ii soo uray.
Aabihiyaa haysta dee ilmahaas. Aabihiyaa
Ha waa oga meel kuma sheegto, waxaan ka wadaa meel kuma sheegto, waxaan ka wadaa waa laga soo bursaday, waa ka soo tagtay.
Aan dhigi jiray ninkaas waa nin.
Maya. Maslaxo ooga maya, waxaa fiiri inaa na ilmaha nayadha ninka hore inaa iska furtas ee dhalay oo ahaa waad ku saxnayd inaad ilmahaaga oo dhabta ilmaha inaad dhabta u saarto ood ku saxsanayd, adu keliya maada dhalin.
Anima
Laakiin halka dhib oo ku haystaa waxay laakiin halka dhib oo ku haystaa waxay ku ahayd markii aad healing samayn laheed oo isu soo kabi laheed oo wanaaga raadin laheed, kow dhaxda xiran laheed oo shaqo aadi laheed, aad xun oo alaf ba aan wax u yaqaana aan aqoonin aad dalaq tiri.
Dhibti markay ka bixi laheed, dhibti markay bixi laheed, wiil kala yimid. Aamin hore ka bilow. Hadduu waxay salaa xataa bilaa Katrina nin hal doolar maalintii helaya.
Qaladkaaga waa taas. Waa kan dambe ani qaladkan kugu haysta waa kan.
Qofka wuxuu ku shaqaystay
Ayadoo lagu digaayana waa diidanad, annagana taadaan kuu raacaynay. Hadda dhegeysaya, ayadoo lagu digaayo waa diidaneed, annagana adiga maskaxdaada maadaama aad qof damage badan soo maray, dhib badan soo maray aad tahay, aan kuu raacaynay. Maskaxda aan kuu raacnay maanta marka inay ku khasaarin jirtay ma xasuusatay? Meel xun inay ku waday ma aragtay? Hadda iyo dan maalinba nina isku waabin. Kow, adiga kac, shaqayso, wax samayso. Gabar yaroo 20 jiraa tahay, saa u qurux badan, wax kaa halaabayo male. Ilmaha adiga keliga maada dhalay, ninkii dhalay ag joogaan. Maalintaad adigu walal iyo nolol iyo samaysatid business oo horumar gaartid, ilmahaaga adaa keensan doonta ama asagoo ordaya gaab irta kaasoo geli doono. Wax weyn ma ahan. Laakiin hadda haddaad hadba dhoocil xun oo ordayo 20 jira aad madaxa la geshid, wallaahi weligaa rafaad ma ka bixiysid. Xitaa hadda fiiri, nin xitaa hadda mustaqbal kaa galo, mid adiga kaa level sareeya fiiriya oo adiga wax kaa baahnayn, nin weyn oo degan oo adiga caqli adi ha caqli iyo tusaalena ku siin karo, xitaa caqli iyo wax u kala harayaan.
Waxna ku tari karo, waxna ku tari karo, waxna ku tari karo.
Dee nin caqli laho wax xataa waana iyo wax dheef aa ka helaysid sidaa raadsada maana dhoocil xun oo adiga kaa hooseeyo, adigiiba ku hoos fadhiyo, waxba kama helaysid. Marka realitygaan u hadalna wa marka haddeertaan qaaliyey, weli waxba kaama hadlaysna. Gabar wax waa jeclaataa, qalad way gashaa, kii horaad le isaga baabi'i, caloosha xoogaa ku hureysay, meel ku degaad islaheed, waxaasoo dhan abaa waa fahansana. Laakiin hadda waxaad samaysaa, hadda cashar bini-aadmiga waxaa ku fiican waxayn cashar ka qaataan. Cashar qaado, laakiin hadda cashar qaadan weydidaa doqonta. Waxa waa kuu dhacaan dadka, maxay kuugu dhaceen lama dhaho, laakiin casharaa laga qaataa, ma fahantay? Marka casharka qaado, horey u soco, nolol samayso. Waxaan qofkaan hadda aad aragtay noocuu yahay oo banaanka isagoo jooga, alxamdulilah, waliba haddaa banaanka ku aragtay wuxuu yahay, banaanka isagoo kaa jooga, adoo guri maanta guursado guri kuusoo galaaba kaaga sii xanuun badnaan lahayd, soo ma? Marka banaankaas iska mari, hooshna horumarna samayso. Intaas le ku dhiilaa siday wallaahi kaliya laab war walaashii waani lahaan lagu waaniyey iyo nafsadeyda ani aan leeyahay.
Okay, hal tala yaraan ku darsanaa kale oo hadda ayada muhiim u ah. Haddii waxaan aad sheegayso dhaawac horta waa run, waa ujeednaa dhaawacaaga, ma xaqirayno, ma dheheyno wax la sameeye waaye. Dhowr meeluu kaaga yaallaa, xanuun badan waa dareentay, ilmahaagii waa weysay, ninkii hore reerka hore waa weysay. Sida Katriin ay kuu sheegtayna, meeshii aad ka bilaabi lahayd inaad noloshaada soo kabto markii gurigan lagu siinayana waxay ahayd oo lagu kirinayay oo raashinkan kuu dhigayay inaan aniga gabar walaashay ahaa tahay, inaan ku farxad geliyo oo noloshii hore iyo culayskii hore aad ilowdo, maadaama ehelku caawinaya aadan haysanin, reerkaagii soo dumay, meel cidlaah dad gabar asaagaaga ah aad ku dul nooshahay. Taasaa horta kugu damqaday walaalnimo kow. Sababta aan kugu caawiyo kowda ugu horreyso, ilmahaagii weysay, ninkii adiga iyo reerkii adiga ka dhalato wax ku tari waaye darteeda horta kugu caawiyo, meel kugu dejiyey inaad meel cidla ah gabar islaamiyad oo asaagaaga aad dul saarnaato, madaxaaga inuu kor ahaadaan rabi aniga kowda ugu horreyso. Laakiin beddelkeeda waxaa samaysay meeshii aad intaad nasato.
3-dii bilood oo cuddada ay kuu dhammaan lahayd aadna siina qaadato, mustaqbalkaaga ka fikirto. Waxyaabo kale aan kuu ballan qaada waa xasuutaa inaan waxaan rabay meel kuu furo ood shaqo yar samaysato si ilmahaaga back up ah u samayso, rogaal celin. Ninkaas ma ag joogayaan marka ilmahii waxoogaa madaxa soo qaadaan, adiga dhaqdhaqaaqaaga la arko, naag aanan yacni gadaal u laabanaynin ee hore u socoto aan noqoto, adaa ilmahaaga aday ku hoos imaan lahaayeen. Aabahood wuxuu dhihaa orda u taga hooyadood, hooyadiin. Ila marka adiga raadisana way kaasii fogaanayaan, markaad aamustana way kuusoo soconayaan. Dantii aan lahaayoo dhan adaa burburiyey. Waa soo baxday isla waqtigiiba gurigii maalinkaan ku dejiyey, isla galabkii adoo ila joogaa aadan dalka kusoo yiri. Ani meelaan ka hadla marka ma joogin. Rigoora cangeeda kama waawata. Naagi meel ay u caddahayna meeli ka madow. Aniga waa iska aamusay. Hal talaan kugu darsaday keliya. Waxaan kuri Ilaahay xaaraanta ma jeclo, faqsi ha isku gelin, dembi ha samaynin, macsi haddaa samayso dee waxyaabaha kaloo dhan xalay leeyihiin. Waa khatarteeday leedahay, waa dembiyada ugu waaweyn. Ha isku samaynin. Sidaa isugu dhadhawaanaysiin, isku dhegdhegiina, maskaxdaada haddii caafimaad qabtay haddaysan qabin, Rabbi wuu ku weydiinaya yoomal ayaan, maalinta aakhiro su-aashaas waa kuu taagnaa doontaa. Nin ajnabi kaa ah maalintuu kuu soo dhawaado, jirkaaga taabto ama aad zina la samayso, way ku dhammaatay. Intii waxaan kaa waani karna waa kaa waaninay, wax waa kuu sheegnay. Ninkaasna waxaan ku dhahay markii dambe inaa isku badbadateen markaan arkay, waataan ku yiri guriga aniga waxaan kugu kireeyey inaa adiga ku noolaato. Ninkan ma ku qabaa? Maya. Gabar hadda lasoo furataa, cuddadaadii weli ma dhammaanin. Ninkan guriga ma imaan karo, waa ka mamnuucaan ku yidhi. Waan kaa aqbalaa i tiri. Qadra maalinkaasaa noogu kaa dambeysay. Fiirsaya, maalinkaasaa noogu kaa dambeysay. Waa baxday, banaankaa aaday. Sug, hadalkaa dhamaysto. Waa baxday, banaankaa aaday, banaankaad aaday, leefaa iska soo furfuratay, waa isbobojeesay. La joogistii anagaa nala joogtay, ilan aadankii adiga inaadan kala dhammaanaynaad ogtahay, soo maahan? Anigana waxaan ku yiri guriga ma imaan karo, ilan guriga anaa kira ka dhiibaya, soo ma suurtagelayso, ma imaan karo. Waxaa igu tiri maqaayadaha banaanka kula soo kulmaa. Firi, maqaayadaha banaanka kula soo kulmaa haa tiri. Haddana gurigaaga dhexdiisa intuu kugu yimaado, wixii aan shalay ilaalinayay zina keliya maysanayn. Ani wax walbaa dhici karo. Ninkan waa nin bini aadan, waxba intuu cabi karaa, waxbaa inta isku khilaaftaan. Ilaa ninkan kuma qabo, registerka kuguma jiro, dadka kuguma ogo. Hadduu caawa intuu midi qaato ku bireeya, xataanka meel loo raacaya malahan. Fiiso, ninaa jidka kasoo waday le waaye, waa ku bireeyey, meelaa u raacda ninkaa mataqaana, backgroundkiisa xataa mataqaanid, waxyaabaha la isku dilayna kamid tahay. Okay, ninkii iska soo xaraysatay waa sab dhabantaa. Ninkii guriga ku dhex joogaa, walaalo ma haysatid, ehel ma haysatid, ilmo ma haysatid, ninkaagii hore xiriir kama dhexeeyo, meel cidlaha gabar taagna tahay, nin islaamiyadoodan aqoonin asalkiisa dambana guriga ku dhex joogaa, wuxuu asagoo kuu sheegay basaad aamintay. Waxaa ka dambeeya ninkan maba taqaanidba, xitaa lagusoo in lagusoo adeegsadaa laga yaabaaba, oo ninkii kale ka dambeeya laga yaabaaba. Waa iska soo xaraysatay, waa kugu qosqosoliyey, waa babababa. Aniga wixii aan ilaalinayay waxay ka mid ahayd naftaada, inaadan zina gelin, inaadan dhib geysan, inaan gurigaas annaga aan karin dhexdiisa aan wax lagu samaynin inta annaga xakamayn karno. Dee annaga mas-uulka ma noqon karno, Ilaaha ku xisaabinaya, malaa'iga garbaha ka saaro, qof qangeeraa tahay. Laakiin inta annaga xakamayn karno intaasay ahayd. Intii la joogistaadii aan ka fahmay marka annaga naga tagtay, qalbigayga waxaa kusoo dhacay inuusan aadan guriga ka dhammaanaynin.
Dhegeyso, wallaahi yaa ku dhahay shalay bas oo ii imaaday ninkaan, ma fahante? Ninkaan shalayna wuxuu igu imaaday booqash ahaan ubaa, ma fahante? Markuu ii imaadana leefaan ku jira, anoo leef ku jira waa maseera, maseer dartiisa dhibkaas lagu gaarsiiyaa lagu leeyahay.
Marka aniga marka gurigii aan ka mamnuucay, waxaad igu tiri maqaayadahan kula kulmayaa. Okay, aniga go'aankayga waaba qaatay.
Booqan janaab hadda ku ag taagan ku dhaho ceelasha biyaha.
Qadra sug, ya qadra sug, aan dhamaystira oo kusina hadalkaaga dhegeyso. Aniga waxaan go'aankayga muxuu ahay? Inaan ka mamnuuca gurigaas, maadaama anaga kirada ka baxsan, inaan dhibaato iyo zina iyo bakti lagu samaynin gurigaas. Haddaan rabtaan kuuri oo inaan kuusii bixiyo, ijaar kaasii dhiibo oo sii noolaata aan rabto, qadro, ninkaas guriga imaaninaan kuri. Hayaa tiri maqaayadaan kula kulmaa, waxaa bannaan ku samaysanaysa aday kuu taallaa, aduu Ilaahay ku xisaabinaya. Laakiin intaa ilaalina intaasay ahayd mar.
Ugu yimaada hadda farmashiyaan ku keenaa, anaa ku soo daaweynaya camal, raali noqo camal, raali noqo.
Haye, marka ma ka yeeshay?
Ma ka yeelna ani bes waa iga tufan yahay, bes waay.
Hadda okay, guriga iga bax maa leedahay marka baska bixisid? Muxuu ka ag hayaa? Adaa ku weydiinahe, muxuuse dhaamaa kaa ka soo orda shalay? Muxuu dhaamaa kan? Mii sheegi kartaa asoon ku qabin, waxba kugu darsanin?
Horta dhegeyso, ani hadda markuu imaado wuxuu yidhi waa ku daaweynaa, dhakhtaraan ku geynayaa, walaale macaanay, ana shaydaana i saarnaa, Fahanta? Aniga waa khaldamay, iga iska raali noqo. Marka ani waxaan dhahay haddaba sheekada saas tahay aan raali waahay walaalow, bas ani adan u kala wad. Marka ani adiga maca salaama, waayo qof dhibkaan maanta i gaarsiiyo, qof aan hadda aniga aan heesan kara ama qof aan maanta aniga aan ma aragtay aan hadda kow aan rajo kasii lahaan kara maaha, ma fahante?
Haye.
Rajana ma jirto qofkaan, ma fahante? Hadda farmashiin.
Shaashada garaaca guys, shaashada taagan, shaashada taagan, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Taanka naga joojiya.
Shaashada garaaca please. Hal mar shaashada noo garaaca. Kiiskaan aan ka faa'iidaysanayna intii lista oo nooga dhiman salaada. Shaashada garaaca, 100 noo gaarsiiye, 50 noo gaarsiiye, 50,000. Haye, ku soco.
Marka maslaxo, aniga waa ogeed ninaa hadda kahor oo maaragtay oo iska furay, waa ogeed oo ilmahayga hataa iga qaatay, qaarkood dhibaataa la ii geystay. Qofkii shalay aan u halgamaayo aan dhahay waan jeclahay, oo maanta aniga dhibaato oo maanta ani aan jeclaa hadduuba saas ii gala ka waran, uu dhahay waa maseer, waa maseer, ma suurtagela ii sheeg.
Xashiish buu cabaa?
Wallaahi bahasha wuxuu cunaa oo tuwaakadu cunaa, tuwaako bahal tahay, tuwaako inta la saaranayo wuu cunaa, sigaarna wuu cabaa.
Meeqaa baynu kula seexday?
Maya, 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 hadduuba albaabka soo galaba guriga dhinacaas xaafada iskaabul ku yaaday, hadduu imaan raba wuxuu igu maaday raaligelin ahaan igu maadan.
Qadra, indhahaagaan ujeedaa aniga, ninkaan meeqa habeen kula seexday?
Maya, wallaahi bilaa maslaxa.
Maya.
Ilaa imaan.
Ilaa markaa gurigan soo degtay ninkaan meeqa habeen kula seexday?
Maya. Maya, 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 maqaaxida haddaan rabno inaan wada hadalno, maqaaxida ceelasha biyaha ugu tagaayo waa soo booqanaani, taas waa ka dhaaran karaani.
Ani indhahan indha aadan la kulmaa umaleeya hadda ani waxbaa qaldan.
Hadda foorjaa wadaahe maslaxa. foorjaa.
Foorjo Ma wadiyo, foorjo ma wadiyo, ninkii ku dilaa guriga kuu jooga, Qadro.
Maya, maya, wallaahi bilaahi tala booqasho ugu yimaaday, booqasho hadduu ugu yimaadana wuxuu dhahay walaalay, maadaama shilkan shalay dhacay oon shalay aniga ku soo salaamay anoo leef ku jiro oo gurigeyga leef ku jiro oo asxaabteeda la hadlaayo, wiil Maraykanka joogaan la hadlaayo, wiilkii waxaan kaamirada furo, wuu maseer, maseer ahaan intaas kuu gaarsiiyey ama ninka inaa aragta camal ama maseer ahaan intaas kuu gaarsiiyey aragtid camal.
Adiga dad niman Maraykan jooga ma kaamirad kala sheekaystaa?
Maya, wiil Maraykan jooga macnaha qolkuu ii imaada, ma fahamta? Qolka asxaabta, qolka inta timaada waa u sheekeynaya, ma fahamta? Laan waa taqaan qofka markuu leef u furan yahay waa gari kartaa, ma qof walbaa kuu soo qabsanaya, ma wiilka marka reer Yemana isku heen waa iswareysanayna marka.
Asaga marka ninkaan aadanka marka inuu ku qabo camal muu isku haystaa asaga markuu kula dagaalayo?
Macnaha ma og wuxuu isku haysta koley wiilka reer Yemen isku reer basaatiin asle markuu iswareysanayn waxaan abo intee ka timaad, intee Yemen dhinacaasaan ka dani ka wiilka kaamiradu furtay, wuxuu leeyahay abaa meelahaasaan joogaa u marka inta maseer dartiisa lahaa oo nin kale aaba rabtaa maseer dartiisa dhibkaan aan kuu gaarsiin lahaa. Haddana wuxuu taagan yahay farmashi in adeerkii aan ku geynaa, farmashi aan ku geynaa ahaan ugu maadaani.
Aadanow, Aadan, may maqashaa?
La hadal kaamirada, waxaa u diidaya inta soo fadhiiso.
Soo fadhiisa Aadan, kaamirada soo fadhiiso. Nin jacayl dardaraa tahay, soo fadhiisa kaamirada.
Waa diidooya kaamirad, ma rabo dhooya.
Hadda annaga kulama joognayo, go'aankadaa iska leh. Hadda gurigaagu dhex joogaahe, adi maxaa ku qorshaa, maxaa rabtaa markii sheeg?
Ani waxaa ila qboon qofkan aniga bas inaa saas aan ku kala baxnaan isaga oo saas aniga xiriirkeen uu u dhamaaday. Ammaan ha isii daawana kama rabo, agteeda iska dhaaf, meel ani aan joogo sooniga hataa ma kasoo dhawaan karo.
Booliiska ma wacaa hadda?
Farmashiin sheegayana ma rabo ani.
Hadda booliiska ma wacaa? Ha kaa bixiye guriga, kaaga bixiye.
Wac, wac.
Aadan, guriga inaa gabadha uga baxa diyaar muut? Gurigeeda inaa uga tagto diyaar muu tahay?
War gurigeeda cid ku haysata mala, maslaxa ku ogahay.
Okay, uga bax gurigeeda marka. Ilaa ma qabtid, ma qabtid, lama dhalanin, ilmo kuuma hayso guriga.
Kula hadlo, doodaa qabaa, dhegeysa, hal maraan kula hadlo.
Haddaa ila hadlaysa kaamirada soo fadhiiso.
Doodaa qabaa, dhegeysa, kaamir ma soo
Haddaad ila hadlaysa kaamirada soo fadhiiso, soo fadhiiso. Ilaan sheekada saan ma ahaanaysay.
Ay fiiri, si muslimnima cadaalad saaxiibow.
Wallahi cadaalad haddaan rabto soo fadhiisa kaamira aan wada hadalno, Aadan. Haddaad diyaar u tahay.
Kaamir soo fadhiiso. Diiday, kaamir ma rabo dhahay. Ana hadda albaabkeygaas ha iiga degto, albaabkeygaas iiga dego, albaabkaas ha iiga degto dhibaatada.
Wejiga waa taqaanaa
Horta fiiri, horta fiiri Aadanow, ani sawirkaaga hayaa mogta.
Waa ogahay, wixii dhanaysaa waa ka warhayaa.
Okay, meesha aad ku jirtana guri adi aan leedahay maahan, sax?
Waa ogahay.
Qofka bini aadamka aan xoog laguma haysan kara, sax? Waddanka sharciyu leeyahay, soo ma?
Sax waa.
Okay, laba shay: istaag, iridda ka bax. Maya ma tahay? Soo fadhiiso dii la wada hadlayo kaamirada soo fadhiisa, aan wada hadalno. Aadan, gabadha wejigeeda meesha waa yaallaahay. Intaas wixii ka dambeeyo, qof nooc kale aan kuu fahmayaa, sharcigaana ku adeegsanaynaa.
Soo fadhiiso ama istaag, irid uga bax gabadha.
Sii baxay.
Bax.
Laba ka bax gurigeeda, ka bax gurigeeda.
Albaabkaas waa xiran ah.
Xeerka soo xir babkaaga.
May waaba indha adeeg, indha adeeg waa ku si indha adagyaa ka war, indha adeeg ka war.
Adi waa dhamaatay bis.
Igu sameeye oo dhib igu sameeye oo si indha adagyaa.
Dhaawacaas waxaas waa ka hadlaynaa. Adiga irida xiro, iridaa soo xiro, istaag, iridaa soo xiro. Daradii ku dhasha wasdhe.
Maxaa waaye gabdhahan la iska dildilaya maslaxa? Waa tii labaadoo hadda arko.
Buunsho waaye, buunsho waaye. Ayagaa nimanka ribi u ah hoosta ka dhiga baalka.
Nimanka way soo waasheene.
Hoostaa ka dhigtiin wixii ka daaya nimanka waa ka badadisene, ka daaya, waxba ha iska siinayna. Bohoshiina ladinku haystaa in laydinku dilay maraysa hadda.
Ee diamondkiina dhee booshiina maxaa la dhahaa maslaxa?
Ah, ma iga soo astaghfirullah, malabkiina ladinku haystaa saas ah waa iga soo.
Naga caayo maslaxo.
Wallahi iga soo fakatay. Ayagaa isku keenay. Fiiri, ninka ma qabo, waxba iskuma aha, waa isku soo baxayey, waa soo baxayey, gurigeedu ugu imaaday, waxay u qaban kartay u qabatay. Fiiri, ninay kasoo ninkeedii kasoo orday, baraayi iyo barnaamijay gashay, dagaalka ogaday usoo martay. Annagoo ka joog Eednasre igu wacani, Eednasre igu waca. Hadda Eednasre iyo adiga yaa saxsan? Ee Qadra markay kulahayd ninkan xunkaa, cunuga xunkaa biibiilaha iska fogay markay kudhahaysay, iyo Eednasre yaa saxsan? Kan laan ku dheel waay maanta kulahayd intaan joogaan mogta.
Darsar maa liigu caanay, darsar maxaa igu ceysay, darsar daraadi bay caynaysa, aflagaadeynaysa maslaxa.
Caay ahaan ma ka hadlaayo, waxay sheegaysa ma soo bixino, laakiin ayadu adiga kulama dagaalayna Eednasro, way kuwaaninaysaa.
Balaayo ha jeclaato, balaayo ha jeclaato, balaayo ha jeclaato, balaayo ilaahay balaayo ha jeclaato, musiibo ha jeclaato. Wuxuu noo soo akhristay ilaa hadda waa fahmi la'anahaybo.
Adi ninkaan meeqa jeer guriga habeenka tabska imaada mar uu kusoo waca, doob uu kusoo waca?
Maya, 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 teleefoonkaas maahine. Wallaahi bilaash, maalintii kabacdi shalay u yimaade, maalintii kabacdi wallaahi shalay u yimaade. Maqaaxi mar ceelasha biyaha kaan u tagay, anaa raadinaya, anaa ugu tagaya ceelasha biyaha, anaa soo booqanaya. Wuxuu ii akhrista ma ogi balaayaha.
Adiga wax lagu akhrista ma aaminsantahay?
Waaba shakiyaba ani qofkaan ani aan ka daba dhahbada osna saan korka ii yeelaya, ani ma ogi. Hadda waa kanaa shalay oo igu garaacay iskooba igu garaacay.
Horta Kaamirada inta meel saarto, kaamirada meel saarato, bahal yar gees kaas u bixi ilaa hoostaan ilaa geeskaan dhan waa gacanta.
Kaamirada geeskaa saar Kaamirada meesha aan saari jiray waa iga jabtay, gacantaan ku hayaa, gacantaan ku hayaa ani.
Ushi kaamirada maa lagugu tumay?
Usha kaamirada maa, iskoobaan ku dhahay, iskooba irda banaanka yaali.
Xaggaa fiirsee, ma kusoo geliya daram soo labeeyey?
Maya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ma iimayn raara, iskoobe, iskoobe waa iskoobe.
Adiga leefkan habeen iyo maalin aad dhex fadhiso, macnaha mash caadi isaga sheekaysaa mase kiiskaa weli daba socotaa?
Maya, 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 caadi le bas, caadi baashaa le, asxaabta le ani la sheekaystaa, gabdhaha iyo waxaas, gabdhaha qolka ii caadi ma ka caadi maahina ani kolley afaaro kale ma galo, afaaro kale meelo kale kuma tagabo.
Maku daalaysid? Maku daalaysid?
Waa ku nasana markaan iskuulka ku caajisaa, leefka asxaabta iskaga maarad iska soo dhaweeyaa.
Su'aalaan ku weydiinaa, Qadro, qooqa iyo sixirka yaa daran?
Qooqaa daran.
Adiga inuu qooqan soo mogid.
Aslaxo fuusta ii soo gaacin, fuusta ii soo riixin.
Caadi aan u sheekaysana, Qadro, caadi aan u sheekaysana inuu qooqa yaa
Maya, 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 ninkan wuxuu ii soo akhristay wallaahi maslaxa, wallaahi wuxuu ii soo akhristay, waayo nin aniga fiiri oo saas ugu daba nahnaaleenayo oo isagana saan dhibaato ii gaarsiiyey, timirta lafaa ku jirta ma istir ani waaba
Caadi su'aala ku jira, waxyaalaha aad ku jeclaatay maxaa kamid ah? Yaryaraanta waa ku jeclaatay, ma waxaa istiri ninkan wax badan uu wataa, ma wejigiis ada xaggee ka jeclaatay, xaggee ka jeclaatay ninkan?
Ixtiraamkiisa basaa jeclaaday, ma fahantay? Romantic waa, ma fahantay? Kii hore wuu ka
Laakiin inuu miisaanka culus yahayna way kuu muuqataa, soo maahan?
Maya, maya.